Bahalladii wax cuni jiray oo dhan baa soo baxaya. Waxyaalahan marka ay saa u fiirfiir, waxa soo urayaba waa waxaa meesha suran madax beri hore ah, mid qallafay, mid lafa ah, mid cusub, mid yacni adugu bilo dee meelaha mid suran oo dhogortii iyo wax walba le. Waxay go'aansatay marka inay bal si fiican qolka u dhex warwareegto, inuu ruux ku jiro iyo meeshu inay cidlo tahay, inuu bahal ku jiro ay kala hubiso. Shamcii bay ifsanaysaa si qolkii u dhex warwareegayso. Waxay aragtay waxba inuuna ku jirin qolka. Marka waxaa meel halkan oo kale ayaa la sariir alwaax ah, oo sariir sariira ma aha dee, afar geedoo saa loo istaajiyey oo lagu xidhxidhay marka wax geedo ahoo oo alwaaxya oo lagu fadhiisan karo, miis alwaax oo miiska shamac kasoo kor qaadaysay oo wax gacanta lagu sameeyey ah, kursi halkaasoo kale yaaloo lagu fadhiisan karo oo isna alwaax wax gacan ku samayso dee qof uu iska sameeyey ah. Albaabkiibay waxay go'aan ku gaadhay marka inay xidhato. Waxay maqli jirtay marka gabadhani, waxaa jira nin ugaadhsada ah oo kaymahan ku nool oo dadka dila oo waalan oo xanuunsanaya, intaasoo sano kaymaha ku nool, dadkuu dilaa, iyayguu dilaa, wuxuu arkaba bini aadan iyo xayawaan wuu dilaa, kaymahaasuuna ku nool yahay oo kaymuhu wuxuu ku leeyahay guri. Gabadhii waxay istiri, "Waad gacan gashay, alla waad gacan gashay gurigii." Oo waxaa timid marka malaha ninkii waa la marka si kastoy ahaataba waxay go'aansatay inay meeshan iskaga jirto, sababtoo madax iyo bahal iyo waxunbaa sursuran meesha, bahal nool ma joogo, bini aadana ma joogo. Waxay go'aansatay inay inta albaabka xidhatay halkan iskaga jirto ilaa subaxii intuu waagu ka baryo, ilaa hadday banaanka u baxdo barafna wuu da'ayaa, qabow waana la cuni. Gabadhii waxay istiri marka lacala wixii gurigan lahaa hadduu kuu yimaado waxaa laga yaabaa inuu dhib kuu geystay, albaabka xidho. Albaabkii bay xidhay. Sariirtii alwaaxayda meesha taallay bay damacday inay jiido, albaabka u dhigto, way jiidi kari weyday sariirtu. Wax alwaaxyo meesha inta la qotamiyey kuwo kalena lagu dul dhisay oo meesha ku samaysan weeyaanba, oo yacni tiirashu sariirtu ay ku taagan tahay afarta rukuni dhulkay gashan yihiin. Miiskii bay meesha ku aadisay, kursigii alwaaxaana meeshay ku aadisay, shamicii bay halkan oo kala saartay. Waxay go'aansatay marka ilaa intuu waagu ka bariyo halkan inay ku jirto, sidaa u fadhido, ayna seexanin. Haddii wixii gurigan iska lahaa uu yimaadana ayna ka furin, ama ha waalaada ama ha miyir qabee, halkan una iskaga jirto, subaxi waagu markuu sidaa u baryin meesha ay ka cararto. Gabadhii marka iyadoo meeshii cabaar fadhiday waxay dareentay qabow, qabow daran dee, dhaxan saa'idaa soo dhacday. Qabowgii bay la joogi kari weyday, sidaasay u jaraysay. Waxay damacday marka inay dab shidato. Meeshan kuuqan dhexdiisii meel weyn oo qol ah weeyaan, laakiin meel wax lagu karsado jika ahaanay leedahay, meel waxyaalahan wax lagu shito ah ee ah foornada oo kale ah, waxaan heaterka oo kale leedahay. Wixiiba meeshii wax lagu shidan jiray bay aaday. Waxay damacday inay xaabo shidato. Wax xaaba ihi meesha kuma jiro. Meeshii saanay u fiirsa, dambas basaa ku jira. Waxay go'aansatay marka intay banaanka u baxdo oy meelahan guriga geesihiisa ah ka fiirfiiriso, xaabo iyo alwaaxyo meesha yaalyaalo dee ruuxii meeshan deganaa uu shidan jiray intay soo qaado inay shidato. Wayna baqaysaa, waxay isleedahay albaabka haddaad furtaan maa lagu soo galaa, iyay orday armuu kuu soo galaa, balaayo bahal kale armay kuu soo gashaa. Ninka guriga iska lahaa Butler baa la dhahdaa, ninka guriga iskale, ninka yacni ay u malaynaysa inuu guriga iska leeyahay waalan. Nin Butler la yidhaahdo waalan baa jira oo la yidhaahdo markasta dad buu dilay, qof baa wuxuu doontay ugaadh, dad baa waxay dhaheen waxaan soo baadhaynaa dahab iyo macdan, meelahaas kaymihii buurahay aadeen, waa la waayey. Butler inuu dilay baa loo malaynayaa, Butler baa ruuxaas dilay, waxaasay maqli jirtay. Butlerkan gabadhu marka ay ka baqaysay gurigan inuu isagu leeyahay ay u malaynayso, malaha dee 80 sheekay ku maqashay iyo ka badan iyo dad uu dilay. Waxay iska dhaadhicisay marka iyadoo ay aamintay gurigan gurigii Butler inuu yahay, sababtoo ah gurigu ruux miir qaba guri uu leeyahay umaba ekaba, alaab fiicanina ma taale, wax wada si iyo wax gacanta lagu sameeyey baa yaala, madaxii iyo madax dacwo iyo sayn iyo dhogor iyo lug iyo balaayooyinna way yaalaan. Waa meel dee cabsi noocii ugu dambeysay ah, waana meel saaid u wasakhaysan oo soo uraysa. Waxyaalahan meelahan sursuran bayna ka baqaysa, waxa soo urayna waxaan meelaha sursuran buu u badan yahay. Banaanka usoo baxday dee xoogeedii awoodeedii oo dhan intay isku keentay oo ay kursigii meesha ka jiiday iyo miiskii alwaaxaayo wixii oo dhan bay albaabkii furtay. Banaanka usoo baxday, saanay guriga geesihiisa u fiirfiirsay, meel halkan oo kale ahay waxay ku aragtay marka in isagoo uu yaalo faas iyo xaabo lagu jajabin jiray malaha faaskan. Xaabadii bay soo gurtay, soo gurtay, waxay kusoo gurtay gurigii, albaabkiina way xidhatay, kursigii wixii dhan way ku aadisay. Meeshii godka ahayd ee foornada ahayd bay waxay ku gurtay markaa xaabadii. Kibriid bay leen haysatahay, kibriidkii dabkii ku shidatay, wuu u shidmay, dab baa u shidmay oo waxoogaa waxay dareentay marka diiramaad iyo kulayl, laakiin ma rabto inay seexato. Saas inay caawa dhan marra u taagnaato, marra u fadhido, saas guriga u dhex warwareegtay rabta si ayna hurda u qabanin, in loo soo galay ka cabsanaysa iyadoo hurda hadday seexato. Waxay ka baqaysaa marka qofkii gurigan lahaaye waa laa inuu soo galo. Ma kii waa laabaale talo, qof miyir qaba miyaale, lama garanayo. Ha soo jeedo. Siday u soo jeeday iyadoo iska fadhida oo soo jeeda Oo dee dabkiina ilaalinaysa. Markuu dabku sii dameeyay, xaabada ku guraysa si uu u ololo bay dee ma 12 saacadood habeenimaha ruux miyaa hurdo iska celin karaya? Si kasta hadduu u baqayo xataa marmarba in yar hurdadu yar dafi, in yar bay hurdadii yar dafto, saanay u yara laamadooday. Albaabkii oo la garaacaya kusoo baraarugtay. Marka albaabkii oo la garaacayo, wax uu xoog albaabka u garaacayo, way soo baraarugtay. Waxay tiri, "Wa-ayo, wa-ayo?" Wixii la garaacay waa la joojiyey, albaabkiina ruux taagana ma aragto. Meelahana saas wejiga u saartay, iftiinka fiiri bay. Markaa dhulku wuxuu soo noqonaya iftiinoo dayax baa soo baxaya. Dayax baa soo baxay, iftiin buu dhulku u noqday. Meeshan gurigu uu ku yaalo kuukhani meel wada dhirta dhexdeedoo jiq ah ma aha, yacni kayntuu ku dhex yaalaa, laakiin gurigu barta uu ku yaalo dhir kuma wareegsano, dhir uma dhow, meel yara bannaan uu ku yaalaa. Banaanka waxa taagan caadi buu u arkaya qofka guriga ku jira. Wax albaabka taagan iyo wixii garaacaya way weyda. Waxay tiri, waxaa laga yaabaa adigu inaad ku riyoonayso wax albaabka garaacayo, riyo uu ahaa. Way iska fadhiisatay iyadoo soo jeeda markan uun hurdin. Haddana albaabkii lasoo garaacay. Albaabka marka lasoo garaacay, waxay dhahday, waxa albaabka garaacay waxaan dareemayaa inuu yahay sida ruux yacni albaabka garabka ku garaacayo kale, ama saas lugta ugu dhufanayo gigigi. Albaabka saasuu u ruuxmaya marka la garaacayo, si caadi oo saan ah ama saana looma garaacayo. Waxay iska dhaadhicisay, istiri, marka waxaa dhici kartaa oo macquula qof ninkii waalaaya Bitler uu dilay, uu gacmaha ka gooyay inuu yahay oo garabka albaabka ku garaacaya. Sababtay ugu fikiraysa qof gacmaha laga gooyay maxay tahay? Banaanka markay u baxday ee intay faaska qaadatay xaabada jajabinaysay, rabtay dabka inay shidato, xaabadii dhulka taalay markay saa usoo qaadqaadanaysa, markaa iftiin dhulku waxoogaa iftiin baa, dayax baa soo baxay. Banaanka waxay ku soo aragtay wax aad u malaysid dad bini aadana lafahood, lafa badaan oo lafa gacma, gacmo bas, madax iyo lugo iyo waxaas maaha, gacmahan lafahooda bay waxay kusoo aragtay banaanka. Laf bay qaaday, laf kale, waxbay fiirisay banaanka, saas u fiirfiirisay, lafa badaanoo lafa gacmo aha meesha yaal. Waxay maqlaysay marka gabadhani intayna iyadu lumin dhowr bilood ka hor shan nin oo kalluumaysataa in la waayey. Shantii nin ee kalluumaysatadeed marka la waayey, waxaa la dhihi jiray waxaa dilay Bitler, ninkii waa laabaa dilay. Nimankii kalluumaysatadaha doontoodii intay xeebta ku xidheen bay kaynta aadeen, mise iyagoo xeebta jooga lama garanayo si uu ku helay, ninkii Bitler ahaabaa dilay oo shantaa nin waa la waayey. Waxay tiri marka shantii nin ee la waayey gacmahoodii weeyaan waxani. Ninkii waa laaya gurigan lahaabaa dilay, kadibna gacmuhu kasoo googooyey, gacmahoodii lafahoodiibuu halkan dhigtay. Ma guriga inuu ku sharaxduu rabaa sida iyaga madaxiisa uu ugu sharaxday, ma garanayo. Gacmihii wixii markay aragtay dee intay baqday, lafihii markay aragtay baqday, iyadoo saas u gariiraysa dee gariiraysay, waxay soo gashay gurigii. Gurigii markay soo gashay, inay albaabkii wixii intay iska xidhaba, inay foornadii meeshii godkahayd intay ku gurto xaabo dab ay shidataa, waxay ku qaadatay waqti cabsi dartii. Waxay tiri, saasaan u gariir, kibriidkan soo qaadi, hal xaba kasoo bixiyo, saan u shid markaan isdhaho ilaan waan jaraynaya, waxay tiri wuxuu igaga dhacay dhulka. Haddana waxaan sida kibriidka iska dhamaynin, xabadii dhulka ku raacday raadi raadi, haddana soo qabo, shid, saasaan u gariiray. Waxay markeedii horeba iyadoo baqaysay oo gurigan ay ku jirta uu cabsi yahay oo madaxyadan iyo lafahan meelaha sursuran ka baqaysa oo qofkan guriga iskale ka baqayso, isla hadduu kugu yimaado dee way kuu dhamaatay, bay banaanka markay u baxdayna lafa badaano, lafa dad bini aadan gacmahooday soo aragtay. Cabsidii cabsi bay ugu darmatay. Waxay aragtay marka albaabkii in la garaacayo oo ruux aad u malaysay sida inuu albaabka garabka ku garaacayo kale uu garaacayo, ama sida inuu lugta ku garaacayo kale oo aan caadi gacanta ugu garaacayn. Maxay sawiratay marka? Qof oo muxuu ahaa sayaad ahoo meelaha inta lagu qabtay oo ninkii waalaa labada gacmoodba ka jaray, bilaa gacmo ah oo dhiig baxaya oo caawin u baahan. Ma qof labada gacmoodba laga jaray baa socon kara? Qof dhiig bax buu u dhimanaya, caawin u baahan. Yaa weeye? Albaabkii soo istaagtaa, wa-ayo, wa-ayo? Cidi ma hadlayso. Albaabka saas u fiir, cidi ma joogta. Xoogeedii iyo awoodeedii iyo kartideedii oo dhan intay isu keentay bayba aayar albaabkii furtayba. Geesisana anuu fureenba, yaa waayana ma dhexeena, saan u aamusanay, ama albaabka waxaas ha soo jabiyo ama isagay u taalaadee. Albaabkii way furtay, miiskii iyo alwaaxyadii meesha ku tirtirsay dhan intay ka leexisay oy handaraabkii ka bixisay, albaabkiiba albaabkii furtay. Albaabkii markay furtay dee saas kurka u bixisay, albaabka waxba ma taagno. Wa-ayo, wa-ayo? Cidna ma hadlayso. Waxay tiri, waxaa laga yaabaa adigu uun inaad waham iyo khayaali iska dhaadhicisay oo cidna ma joogto. Qof caawin u baahan hadduu yahay, hadalkaaguu maqlaya, qof dumara inaad tahayna wuu ku maqlaya, isagoo ordigu ku iman lahaa wuu ku caawin lahaa. Albaabkiisi deg deg u xidhatay. Haddana albaabkii markay sidaa u xidhatay, istiri fadhiiso meesha dabka agtiisa, saa u fadhiisata, haddana waa ka albaabkii lasoo garaacay. Way soo orday, haddana albaabkii way furtay. Albaabkii markay furtay, cidi ma joogto. Inay banaanka usoo baxdo oy guriga kusoo wareegtana dee way ka cabsanaysaa, laakiin guriga banaankiisan dhan waa banaan, meel geed ahoo lagu dhuuntay waxba male.
Waxay isleedahay marka qofka albaabka garaacay, ma intuu albaabka soo garaacay buu kaynta ku cararay? Maya, ilaa kaynta markuu kusii ordayo waad arki lahayd, sababtoo gurigu meel bannaan uu ku yaalaa. Maya, wuxuu guriga gadaashiisa ku dhuumanayaa, guriga gadaashiisuu joogaa. Guriga gadaashiisa aad, maya, ha aadin. Maya, guriga gadaashiisa aad, guriga gadaashiisa in aad way ka cabsatay. Marka way ku dhici kari weyday. Xaabadii guriga agtiisa taalay banaankiisa iyo tii guriga ay ku gurtay oo dhan intay soo bixisay bay guriga iridkiisoo banaanka waxay ku shiday dab. Halkanaaba joogayaa, bay tiri, dabkanaan shidanayaa. Haddii mar dambe wax aan arko ama waxa sida qof bini aadan oo isoo hujuumaya ani igu socda ama xayawaan, qori dabaan gacantan ku qabsanaya, qori kaloo dabaan gacantan aan ku qabsanaya, dee dabkaasaan isku difaacaya. Banaankii waxay ku shidatay dab. Haddana xaabadii oo dhan bay isku soo aruurisay, banaankay dabweyn ku shiday, dabkii bay ag fadhiisatay. Waxaan albaabka garaacay, intuu albaabka garaac markay furtana ay waayeysay rabtaa bal inuu yimaado, iyadoo meesha fadhido oo meeshan dabka ku shidanaysa. Marna ha kacdo, dabka agtiisa ha ku wareegeysato, marna ha fadhiisato. Way daashay. Markii dambe waxay istiri dabkan agtiisa iska fadhiiso. Dabka halkay ku shiday? Dee guriga uun agtiisa, albaabka agtiisa ku shiday. Dabkii oo halkan oo kala shidmay, idan albaabka saas ugu tiirsatay, wayba iska gamaadayba. Say dee u fikiraysay, mar dabkan u fiirinaysa, mar waxay albaabka garaacay uga fikiraysay, waa gamaaday. Haddana hurda la tagtay. Subaxii unbay toostay, indhaha saas usoo kala qaaday, iyadoo dhulkii uu iftiin yahay dee oo qoraxdii soo baxayso, uu dabkii damay. Gurigii bay saan u fiirisay, waxba kuma jiro. Way naxday dee, waxay istiri maxaa ku seexiyey? Malaha waa lagu cunay. Miyaad nabad qabtaa? Miyaad nooshahay? Alxamdulilah. Gurigii bay lasoo wareegtay marka, ilaa markan waa iftiin. Waxay istiri bal guriga lasoo wareeg horta, wixii xalay albaabka garaacay inuu guriga gadaashiisa joogo. Laga yaabaa qof meelaha ku dhiig baxay inuu yahay, laga yaabaa qof dhulka ku dhacay inaad aragto, wax uun qof bahal cunay. Gurigii bay saan ula soo wareegtay, waxba ma joogo guriga gadaashiisa. Saantay guriga ula soo wareegaysay baa waxay maqashay marka qof qaylinaya oo iyada magaceeda ku dhawaaqaya, "Baareed, Baareed" qof dhahaya maqashay. Way farxda, waxay istiri yaa kuu yeedhaya? Maya, waa wahamkii xalay oo kale. Xalayba cidi albaabka kuguma garaacin, adaa iska sawirtay. Haddana waxaa laga yaabaa inaad codkan aad maqlaysa waxaad iska sawiranaysa inuu yahay. Aamus, ha hadlin, ha hadlin. Markaase waxay dareentay qofkan u yeedhayaa saaxiibadeed Coloniin inuu yahay oo waxa iska sawiranaysa uun ahayn. Markaasay qayliday u jawaabtay oo tiri, "Coloni, halkanaan joogaa, halkanaan joogaa." Coloni iyo aabaheed iyo nimankii beerta ka shaqaynayay oo dhan iyo dad kaloo deriskooda, dadkii beeraha kale ka shaqaynaya oo fara badan oo gabadha raadinaya show kaynta xalay oo dhan dhex wareegaya. Siday u qaylinayeen, kaynta u dhex wareegayeen, gurigii ninkii waa laabaaba loogu yimid gabadhii. Guriga ninkii waa laay ka baqaysay ee dadka dili jiray laftirkiisaaba iskale. Gabadhii baa timiday marka ahayd Coloni iyo aabaheed iyo nimankii kale. Gabadhii oo dee wax dhintay oo soo noolaaday camal, cabsida, naxdinta iyo wadna kurkurka ka muuqda aad yaabto. Laakiin waxay iska dhigtay markay saas u aragtay Coloni iyo aabaheed inayna cabsanaynin oo kale, qof caadiya iska dhigtay. Sababtoo ninkan gabadhan la idhahdo Coloni aabaheed baa wuxuu ahaa dadka dumarka yasa, aflagaadeeya, neeceeb. Hadday qof dumar hadashanaga aamus, adigu dumar baa tahay, maxaad sheegaysaa adoo dumara? Dumar maa wax laga dhagaysanay? Maxaad og tahay? Maxaad tihiin? Wax saasuu ku dhihi jiray dadka dumarka yasa ayuu ahaa. Waxay tiri marka haddaad baqdin muujisid, waan cabsaday, halkanan xalay joogay, albaabka laygu soo garaacay, waan baqayay, gurigan balaayadu sursuran tahay baan waxa haddaad dhexdid, hadda kugu qosliyo kudhihi, maxaa marka horeba qof dumar maxaa soo kaxeeyey? Maxay kaymaha kasoo doontay? Waxbaan qorayaa, qisooyin baan soo dhegaysanaya intaad lahayd, intuu ku dhihi lahaa waxaan cabsanayna iska dhig. Iyada saaxiibadeed habbay isa siiyeen. Waxay tiri marka ina margaan ku kaxaynayaa, maxaa kugu dhacay? Miyaad luntay? Maxaa ku helay? Haa, waxay tiri, waan lumay, laakiin sidaan idinka idiin raadinayay baan gurigan helayoo xalay dee gurigan aan iska seexdayoo halkan guriga hortiisa aan seexdayoo halkaasaan dab ku shitayoo dee halkan aan iska joogayoo caadi dee jawigaasaan iskaga jiray. Inay baqday iyo wixii dhan way qarinaysaa gabadhii. Marka Koloniyaad waxay ku tiri, maxaa yacni sababay inaad lunto? Markuu ninka doonta ku dejiyey, meeshay doonta kugu dejisay maxaad u taagnaan weyday? Waxay tiri, waxaan islahaa saaxiibadaa u tag adigu, ma moodin inaan lumayo, kayntii baan ku dhex lumay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gurigay waxaan soo qaadanaya, bay tiri, boorsadayda. Horta boorsadii qalin maantii buwaagta ugu jireen bay soo qaadatay. Waxay tiri marka ninkii gurigan iska lahaa inuu ii yimaadaan ka cabsanay, waxaan islahaa inuu kuu yimaadaa laga yaabaa, xaguu aaday? Aabaheed Coloni yaa wuxuu ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaa ninkii gurigan lahaa, ninkii waa lahaa dadka dili jiray oo nool, intaad gurigiisa seexatid nabad inuu waagu kuugu bari lahaa? Mar hore wuxuu yidhi kow kaasiin lahaa, ninkii wuu dhintay, ma ogid? Maya, waxay tiri, ma ogi. Ninkii wuxuu ku yidhi wuu dhintay gurigan iska lahaa. Ninkii waxay ku tiri, maxaa ku dhacay marka?
Wuxuu yidhi ninkan guriga iska lihi dadkan wuxuu ka mid ahaa ugaadhsatada yeyga iyo dacwada iyo waxaa ugaadhsada. Dadka miyirka qaba marka yeyga markay soo ugaadhsadaan, intay haragga ka fiiqaan bay haraggiisa meelaha geeyaan, ka ganacsadaan oo way iibsadaan. Isagu laakiin dee waa qofkaas xanuunsanaya, ila magaalada hadduu doono maba tagee, wuu iska dilaa wuxuu arkaba. Yey buu dilaa, daca wuu dilaa. Mida kale yeyga yaryar buu wuxuu dili jiray. Yey yar buu dilay marka maalin. Markuu yeyga yarka haa dilay, wuu soo qaatay gebigiisaba, ilaa yey weyn haddii la dilo maba lasoo qaadi karee. Yey yar buu dilay, wuu soo qaatay yeygii yaraa. Marka hooyadii mise aabihii, ma garanaya, qaraabadiisa ruux ah, iyada qaraabo qaraabo iyo family family waa moogtiin. Yacni yey weyn oo kii yaraayuu soo qaatay uu dilay waalidkii ah yaa ka daba yimid oo daba socday. Markuu saas gurigiisii usoo galay oo yeygii yaraana uu halkan oo kala dhigay banaanka ah, oo isaguna guriga galay ee qorigiisii uu watay uu guriga intuu dhigtay uu soo baxay, saanta uu soo baxay, yeygii kalaa wuxuu kaga degay marka korka bartanaa lagu cunay guriga hortiisa ah. Ninkii dili jiray yeyga, yeeyaha badan madaxooda guriga sursudhay. Marka waxaan iri, bay tiri gabadhii oo baareed ahayd, ninkan xanuunsanaya meeshan degan intaasoo sano buu wuxuu ahaa qof ugaadhsado ah, kaymahan ku nool, yacni qori buuba haysto, qof hub haystuu ahaa. Halkan guriga hortiisa waxa u yaala faas, guriga waxa u yaala qori. Marka muxuu iskaga difaaci waayeyga? Wuxuu dhi dee sida aan u malaynay anaku markaan meydkiisa aragnay, waxaan qiyaasnay buuhan u malaynay in yeygan yaruu soo qaatay hooyadii ay daba socotay. Markuu yeygii yarkaa saas dee uu banaanka u dhigay, dhintay, isagu uu dilay baktiga, markuu meesha saas u dhigay ba wuxuu galay guriga, qorigiina guriguu dhigay. Isagoo qorigii guriga soo dhigay buu isiri banaanka u bax, waxbuu rabay inuu banaanka kasoo qaato. Ma yeyguna caqli buu leeyahay, xayawaanada caqliga badan buu yeygu ku jira. Wuu u gabanayay ninkan inuu guriga kasoo baxo unbuu ku gaaday. Saantuu guriga uga soo baxay isagoon qorigiina wadanin, yeygii baa dee kusoo kadiyey, meeshanaa lagu cunay ninkii. Yeygii wuu dilay, wuxuu ka cuni karay buu ka cunay. Isagoo dhintay ninkii oo halkaas yaala, oo yey yar oo dhintayna uu halkaasoo kale yaalo, yey weyn raadkiisna meesha uu ka buuxo baanu wuxuu u nimid. Marka waxaa la qiyaasay qorigiisiina gurigu dhex yaala, miisku saarnaa. Maxaan qiyaasnay marka? Yeyganu meesha dhigay, guriguu galay, soo bax buu isiri, banaanka lagu cunay. Isagii markuu saas usoo baxayay waa la cunay. Oo xayawaan yacni daba socday isaga oo guriga intuu galayuu qoriga soo dhiganayo sugayay baa meesha ku cunay. Waxaan iri bay marka waxaan arkay dad fara badan oo ninkani dilay, dadkii uu dilay, raggii kalluumaysatada ahaa, dadkii horuu dili jiray lafahoodii, lafihii dadkii baan arkay. Xalay anoo doonaya inaan dab shito baa waxaan arkay dadka lafahoodii. Waxay tiri wuu igu qoslay Colony aabaheedo, wuxuu ihi lafadad maad arkine, yeydii uu dili jiray uu haragga ka baxsan jiray lafaheedii baad aragtay? Mayaan iri bay tiri, anigu qof weyn oo caqli la wax kala garanaysaan, ma yey lafaheedii bini aadan baa isag. Yeygu dee wuu waawen yahay, lafihiisan lugihiisan hore, adimada hore zaa'id bay u waawen yihiin, gacmaheenan way ka waawen yihiin. Banaankan waxay tiri usoo bixiyay ninkii, waxaan ku yiri waa kana dadkii uu dilay ninkan gacmahoodii. Dadka markuu dilo ma garanayo madaxii, dhabarkii, lugihii, jidhkii kale meeluu geeyey ma garanayo, laakiin qof kasta oo uu dilo wuxuu kasoo goyn jiray labada gacmood. Bal meeshan fiiri, gacmo fara badan baa meesha yaala, lafahoodii dadkii waa kana. Wuxuu lafihii saa u qaaday, saa u fiirfiiriyey, intuu saas iskaga tuuray lafihii wuu qoslay iyo wuxuu yiri baleeg dee, baleeg, baleeg. Anigu markaan leeyahay dumarku caqli ma laha, dadku waxay way ila yaabayaan. Dumarku waa bini aadan caadiya, caqli way leeyihiin, waa inakoo kale ku doodayaan. Hadda eeg bal waxay ay u malaynayso bini aadan lafihi, ma waxanaa bini aadan lafiya? Waxay tiri anigu marka waxaan ujeedaa bini aadan lafihii, weliba gacmihii, gacmaha lafahoodii baan ujeedayo meesha yaala. Wuxuu yidhi marka ninkan xanuunsanaya meesha deganaa ee waalnaa wuxuu dili jiray yeyga, weliba midka yaryar. Markuu dilo wuxuu ka fiiqi jiray, markaa wuxuu kasoo meelaha uu ku dilo kusoo fiiqi jiray, haraguu ka fiiqi jiray. Haragga markuu ka fiiqo, wuxuu yidhi marka yeyga haragga marka laga fiiqayo waxaa ugu dhib badan lugaha in laga fiiqo. Haragga marka la fiiqayo macnaa lugaha, madaxa, dhagaha, kulli haraggii oo dhammaystiran baa la rabaa, oo dee wax samaysan oo dhooba ah oo sida yeygii oo kale u eg haddii loo geliyo yey caadiya loo malaynayaba. Waa hagaag. Marka la fiiqayo, marka lugaha marka la maraya lugihiisa laga fiiqaya haragga waa dhib weeyaan, waa in laga fiiqaa ma sahlana, shaqo waqti qaadanaysa weeyaan. Yey markuu dilo intuu haragga dhan ka fiiqo buu isagoo afartii lugood iyo haraggii ay iswataan, hilibkii kaloo dhanna uu ka yimid, buu soo tegi jiro, wuxuu imaan jiray gurigiisa si tartiiba buu marka oo dee waqti qaadanayso gurigiisa isagoo joogu tartiib lugahana uu uga fiiqi jiray. Maxaa marka soo hadhay meesha? Haraggii meel buu ku qalajisto, meel buu dhigtay sooma haragguu rabay. Lafihii baa soo hadhay, lafihii lugaha Lafaha lugahana dee meelahan uu iskaga tuuri jiray gurigiisa hortiisa ah. Waxaanaad arkaysid marka yey ma ahane, waa muxuu ahaa bahalkii, bini aadan ma ahane, waa xayawaan lafihii. Laakiin waxay tiri, aniga igama dhaadhacayso waxaan uu sheegayo dhan. Waxaan leeyahay may, bini aadan lafihii wey, nimankii kalluumaysatada ahaa uu dilay gacmahoodii weeyaan waxani. May, wuxuu ninkan kalluumaysatadii muu dilinba isagu. Nimankii kalluumaysatada ahaa waxaa la sheegay inay ku qarqoomeen badda. May, badda kumay qarqoomin, isagaa dilay, intaasoo qof baa sheegtay. Markii dambe wuxuu yidhi ninkan xanuunsanaya waa run inuu dad dilay, laakiin dad fara badan oo isagu uuna dilin oo yey uu cunay, dad bahalo kale ay cuneen, dad badda ku qarqoomay baa isaga la kor saari jiray. Qofkii la waayaba isagaa la kor saari jiray, waxaa la dhihi jiray waxaa dilay ninkii waalna. Sababaha wuxuu yidhi loo kor saarana waxaa ka mid a dadkan kalluumaysatada, kuwan muxuuha ugaadhsatada ah baa waxay kor saari jireen buuri ninkan dembiyo fara badan oonu lahayn. Sabab, mid kastoo ugaadhsatay wuxuu rabaa oo kaymahan ka dhex ugaadhsada dadkan ugaadhsanaya inay yaraadaan oo yacni dad fara badan oo ugaadhsatay ayna kaynta imanin. Saas darteed waa in ninkan xanuunsanaya la naboolo, yidhahdo nin ugaadhsatuu dilay, niman dahab raadinayuu dilay, niman doon watuu dilay, si dadkan ugaadhsatada iyo dadkan kalluumaysatada iyo dadkan kaymaha wareegi lahaa ay u baqaan, ay u cabsadaan, oo intan meesha joogta jaanis fiican ay ku ugaadhsadaan iyagoo ay u helaan. Marka wuxuu yidhi dadkan faraha badan ee ninkan lagu nabi jiray qaar badan uuna dilin baa jira oo anu aan ogahay, dad aan anu ogahay inuuna dilin baa lagu nabi jiro, la dhihi jiray isagaa dilay, laakiin isagu dadku wuu dili jiray, dad uuna dilinna waa lagu nabi jiray. Ugu dambeynna isagii baa dhintay oo isagiina dee waa la cunay oo meeshana lagu cunay, halkana meydkiisii laga qaaday. Dadkii beeralayda ahaa ee meelahan kaymaha joogay baa duugay markay arkeen ninkii oo meesha lagu cunay oo la dilay, yey yarna uu ag yaalla, mid weyn raadkiisna meydkiisa uu ag marmaray. Marka kan yaruu dilay, kii weynaaye dhalay baa cunay baa la yidhi sidaas. Waxay tiri marka gabadhii Baarit ahayd, waxaan ku iri Koloni aabaheed, waxba albaabka xalay dhan igu soo garaacay, albaabka la igu soo garaacay waan furay, albaabka la soo garaacay haddana waan furay. Markii dambe heer waxaan gaadhay banaanka inaan dab ku shito albaabka. Marka wixii soo garaacayay muxuu ahaa? Yacni macquul miya xayawaanadu inay albaabka soo garaacaan, oo intuu xayawaan ii yimid xayawaan inuu albaabka igu soo garaacay wax dhici kara miya? Wuxuu igu yiri bay tiri, may, waa caqliyaradiinii uun iyo waxaan sheegayay inaad dad masaakiina tihiin oo inaad anakana lamid tihiin ood wax kasta kala garanaysaan oo caqli leedin. Adigii qoraaga ahaa ee ugu roonaaye aqoonta lahaa baa dhahaya albaabka la igu soo garaacay, wixii albaabka soo garaacay baan waayay, xayawaan inuu albaabka igu soo garaacay macquul miya? Wakaas hadee albaabka wixii kugu soo garaacayay, wuxuu igu yiri bay tiri, wuxuu ahaa waham iyo waxaad adigu sawiratay. Oo qofku markuu waxaa ku dhaca buu yidhi waxyaalo oo la yidhaahdo iska dhaadhicin iyo malayn, meel cidla ah markuu joogo aadna uu u baqayo, waxbaa u sawirmaya aan jirin. Waxaa u sawirmaya maalan xawayaan halkaa taagan oo kusoo socdo oo kale soo gelaya albaabka lugta ka soo bixiyey. Waxaa u sawirmaya banaanka inuu qof ka qaylinayo oo kale oo hebel xageed joogtaa, waan ku raadinayna, soo bax in la leeyahay oo kale. Waxaa u sawirmaya albaabka in lagu garaacayo. Waxaa u sawirmaya albaabka in lagu soo jebinayo. Marka wuxuu yidhi mar kasta oo qof uu lumo, uu meel cidla ah ku lumo, ama yani uu meel cidla ah joogo, ama guri cidla ah uu joogo, ama uu baqayo, ama baqdin iyo walwal uu niyadda ku hayo, ama wax cabsiya inta looga sheekay wixii cabsida ahaa uu niyadiisa kusoo noqnoqonayo, waxaa u sawirmaya waxyaale aan jirin uu niyadiisa iska sawirtay. Laakiin waxaas markuu qofka u sawirmaya maxay leeyihiin? 100% run. Wixii albaabka kugu soo garaacay wuxuu ahaa buu takhayulaadkaaga waxaad adigu iska malaysatay, wax runa mama ahayn. Gabadhi waxay tiri anoo yaaban baan gurigii ninkii iskaga soo baxnay, boorsadii baan soo qaatay. Gurigu waxay tiri markaan xalay arkay habeen bay ahayd oo shamacun baa saa ugu iifiyo, dee wax cabsi ahoo balaayii madaxyaa kasoo lalaaday. Maalinimo waagu markuu baryeen waxay tiri arkay buuba habeennimadii kasii cabsi badnaaba. Maalinimo malaha gurigan haddaan iman lahaa inaan soo galo kumaba dhiiradeen bay, naxdin buu wadnuhu u istaagi lahaa. Caara caarada saan usoo lalmata, iyayga ilkihiisa, madaxiisa, xayawaanada, lugaha, waxa meesha suran, yacni waxaad u malaysaa lafa badan oo xayawaanadii uu dili jiray lafahoodii waxbaa meesha ka bux. Ruux waalan dee meel u deganaa oo wixii xayawaan adduunka joogay uu dilay oo dhan madaxoodii, lugtoodii, qoobkoodii, sayntoodiina uu meesha suray. Cabsida wadnaho saas waxay tiri ii gariirayo, laakiin inaan baqaya dee aan ilowsiinaya hadda dad baan helay, saaxiibaday baa ii timid, aabaheed, niman kale, boorsadii baan soo qaatay, meeshii baan iskaga soo tagno. Waxaan soo raacay bay tiri marka Kaloonihii iyo aabaheed. Beertii baa la geeyey. Sheekooyinkii ay rabtay inay qorto dee waxaaba uga muhiimsanba teedee markii koowaad horta sheekadeedii iyadoo ku dhacda bay qortay. Kadib waxay tiri waxaan go'aansaday inaan raadiyo bal waxaan la yidhaahdo yacni junuunul cusla ay dhahaan Carabtu, waxaan qofku markuu lumo ama meel cidla ah markuu joogo Waxyaabahan uu isu sawiraya waalida ku dhacaysa, yacni qofka isagoon waalinoo miyir qaba oo maskaxdiisu taam tahay buu lumay, meel cidlahu gobolka ugu dhacay. Aad buu u baqayaa marka qofka wuu cabsanaya, gaajo iyo oon iyo waxna wuu dareemayaa. Waali cidlada ka timid ah, waalida cidlada ahaaba ku dhacaysaba ruuxii. Waxbuu isu sawiraya, wax halkan socda, wax halkan taagan, wax kusoo socda, wax la hadlay, wax albaabka ku garaacaya, wax halkaasoo kale maray. Sida waxaan la idhahda dhaandabangaalahoo kale, ma aragtay markaad meel duuro cidla ah markaad joogto qorax ah, soo wax kuuma sawirmayo oo biyo camal ah oo dhaandabangaalo ah? Biyahaasoo kale wax xaqiiqa ma aha, sooma? Meeshii haddaad tagto haddana meel kale unbuu kasii bigbiglay, meeshii markaad tagto meel kale unbuu kasii muuqanaya. Waxaasi marka waan ognahay wax aan jirin inuu yahay dee markaan caadiga nahay. Qofku markuu asqoobo laakiin uu duurkaasoo kale ku lumo, wixii wax run u malaynaya, run buu ula ekaanaya. Wax noocaasoo kale junuunul cusla la yidhahdabaa dadka ku dhaca, wuu ku yidhi marka odaygii Clooney dhalay. Gabadhan gabadh qoraa oo wax akhrido, wax qortay ahayd, waxay go'aansatay marka inay raadiso waxaan la leeyahay waalida kelinimada ama waalida cidlada inay jirto iyo in kale, inaan anigu hameenkaa waalnaa oo albaabka wixii igu garaacayay aan anigu sawirtay iyo inuu run ahaa iyo waxa jira inuu yahayba waxaan junuunul cusla laleeyahay oo dadkoo dhan yacni ay arkaan oo ay maqlaan. Gabadhii siday u raadinaysay wixii, waxay ogaatay markaa qofku hadduu ama lumo ama asqoobo ama wareero inuu sawirto waxyaabo aan jirin oo ay run tahay. Maxay xaqiiqsatay ugu dambayn? Albaabkii la garaacaya marba waa ayo dhahaysay, furaysay, fadhiisanaysay, xidhaysay. Ugu dambayn go'aansatay banaanka inay dab ku shidato siday u baqaysay albaabka loogu garaacayay uun wax aan jirin inuu ahaa. Wax jira inuu ahaa xataa wallahi ma garan karo, laakiin iyadu waxay tiri markii dambe waxaan aaminay cidina inaan albaabka igu garaacin, sababtoo xayawaano intuu u yimaado albaab kuma garaaceen dee, hadday albaabka furtana ma carareen. Ruux bini aadanoo meeshaa yimid oo albaabkan kusoo garaacayna dee may weydeen. Marka waxay yaqiinsatay wixii albaabka garaacay waxay iyadoo iska sawirtay inuu ahaa, laakiin waxay kasoo badbaaday inay u dhimato cabsi iyo wadna istaag dartii, sababtoo markay banaanka xaabada ka raadinaysay ee aragtay yeyga lugihiisa, iyadu markaa dee bini aadan gacmihii bay u malaynaysay, waxay u dhiman gaadhay cabsi iyo yacni naxdin iyo wadna kurkur. Xaabaan saas usoo aruuriyey, waxay tiri gurigaa soo galay anuu wadnuhu dee saas ii garaacmayo, naftu iga bixi rabto cabsi darteed. Albaabkii markay xirtay, dabkii shirtay, albaabkii baa lagu soo garaacay. Ugu dambeynna waxay ogaatay albaabkaba inayna cidibo ku garaacayninba, cabsi darteed uun inay la sawiranaysay albaabka in lagu garaacay. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillah, maca salaama.